إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى أولا وشكرنا Allihii subxaanahu wa tacaala awooddiisa igu waafajiyey inaan walaalaha muslimiinta la sheergareeyo wixii dhibaato ugu jirta ama ummadda qaarkoodii barhkoodii ay ku dhibtoonayaan laguna dhibaataynayo. Sida ciwaanka walaalaha ugu muuqdo, horeynaan u ballan qaaday inaan walaalaha muslimiinta ah u waadixin doono anwaacda ama noocyada uu leeyahay sixirku. Qaybtan qaybta ka horreysay waxaan soo bilaabay sixru tafriiqi bayna azawjayn, sixirka kala dhantaalidda iyo kala geynta labada zawjeynka ee isqaba. Waxaa mawdiici xigay aan ka hadlay kanna ka horreeyey asixru alma'kuul aw almashruub, sixirka cunidda iyo sixirka cabidda iyo aafooyinka uu geersado iyo sida la ysaga tabiibo. Caw mawduucay sida ciwaanku walaaluhu ay ka arkayaan wuxuu ku saabsan yahay sixru lmaxaba aw sixru lcatfi aw isarf, oo macnaheedu yahay sixirka maxabada, jacaylka ama kalkacaladu, oo qofka la isjeclaysiiyo, lasoo dumo, lasoo jiido, laysku soo dhoweeyo isagoo aan ku doonaynin, laakiin qasab qalbigiisa lagu qabsadaa si uu qofkaasi u jeclaado ama qofkii danta ka lahaa uga daba ordo. Waa muhiim jiddan, waana noocyada sixirka maanta ugu aafada badan, ugu dhibaatada badan, oo maanta ummadda lagu jiito ama lagu dhibaateeyo bayna ka mid tahay, oo lagu dhibaateeyo ayay ka mid tahay. Usii sheergareeya qolalka iyo dhammaan meelaha khayrka ah ee walaalaha muslimiinta ay ku wada kulmaan oo idil, si looga wada faa'iidaysto, qof walbana uu dareemo calaamaadka iyo arrimahan ka hadlayo inuu yahay waaqic maanta jira, ummaddana lagu aafeynayo. Waa sixrulmaxaba. In badan waa maqasheen, yacni qofkaani waa la isjeclaysiiyey ama qofkaani qof baa yacni uu ka daba ordaya, uu ka daba haraynin. Horta macnaha maxaba in la fahmo gundhig waa muhiim, iyo calaamaadka qofka sixrulmaxaba lagu sameeyey uu leeyahay guud ahaan baan idin tilmaamayaa. Dee qof waaqican jooga arkaya ama ka warqaba ee markaa xaaladda ku suganna wuu isdareemi karayaa. Marmarka qaar qofka xaaladdu ku sugan yahay isaga isma dareemi karaya, laakiin keyrkiisa ayaa dareemi karaya. Marka waxaa lagu magacaabaa, Soomaalidu u taqaanaa sixirka lagu magacaaba madiidada. Soomaali taabay u taqaanaa sixirka la yidhaahdo madiidado, qofkii lagu sameeyo qofkaan uu diidayn un iska daba raacayo, laakiin akharkiisa waxaa weeyaan sixrulmaxaba weeyaan, sixrulmaxaba weeyaano, yacni qofkiibaa la maxabaynayaa, qofkiibaa la isjeclaysiinaya. Si kale haddii loo dhigo waxaa la yidhaahdaa sixrulcatfi aw isixru sarfi, in sheygani qofka lagu soo jiito oo lasoo dumo ama in la iska fogeeyo. Labada xaaladoodna waa loo adeegsadaa, waana nooca uu ku dhex wareegayo sixrulmaxaba ama sixirka Yacni madiidada la yidhaahdo. Awalan, sixirka maxabada ama sixirka madiidada la yidhaahdo waa sixir uu sameeya ninka saaxirka ah. Niman saaxir ahayn sixirka maxabada ma sameyn karayo, ama ha u sameeya rag, ama ha u sameeya dumar, ama ha isu sameeya nafsadiisa si uu qof isku jeclaysiiyo. Xaaladahaasoo dhan waxaa ka dambeeya sameynaya waa saaxirka, isagoo ictimaadaya oo ay ka dambeyso shayaadiin u meerinaysa, u qoraysa falka uu ku dhaqaaqaya qofkaa lagu jeclaysiin lahaa qofka kale. Raggii dumarna runtii maanta way sameeyaan, dumarkana way sameeyaan, rag bay u sameeyaan, raggana way sameeyaan, dumar bay u samaystaan. Inta badanna sixirkaasi maxabada ama madiidada la yidhaahdo waxaa laga sameeyaa maadooyinka ee cunnada ah ee afka ku fudud kuna nagaadiga og. Si fiican u dhuux hadalkani. Waxaa sixirkaasi laga sameeyaa marka loo sameynayo, saaxirkuu sameynayo, waxa afka inta badan lagu haayo uu ku nagaado oo bini aadamka cunidiisina uusan ku adkeyn, uu aada uga fudud yahay, sida nacnaca, sida xanjada, sida chocolatka, sida waxyaabaha nagaadigii afka uu aada ugu nagaado cunistiisa, wixii dhicaan oo kasoo baxana qofka uu quuto oo jismi ahaan gudihiisii u galo ayaa agtarka horta hore laga sameeya. Saaxirka markuu u tago inanku, waa sabiili mithaal, tusaale, dabcan inanna way u tegi karaysaa. Markii u tago wuxuu sheegayaa, uu leeyahay: "Waxaan doonayaa heblaayo inaad i jeclaysiiso oo madiida aad iigu samayso." Ninka saaxirka ah wuxuu u yeeranayaa maadooyinkaasaa tilmaamo ee fudud oo qofka markii la yidhaahdo haaka ama aqaariib ama saaxiib ama best friend oo dhan uu markuu usoo taago uusan ka diidi karaynin, oo wax dabiici ah oo bini aadamkii bulshada dhexdooda isku hadiyeeyaan ama isa siiyaan, haddii iskuul la wada dhiganaya iyo haddii bulsho iyo meel la wada joogaba. Waayo qofkii aad garanaysid markuu kusoo booqdaan uu ku yimaado, hoo xanjadan uu ku yidhaahdo ama hoo nacnacaan uu ku yidhaahdo, kama aad diidaysid. Waa wax dabiici afka bini aadamka markiiba lagula ordi karayo. Haddana ku nagaadi ogo nincuna intuu ka dhammaado afkaagiibuu ku jiraya oo durba ma burburinaysid. Haddii xanjo tahayna markaad calaaliso dhicaankii macaanka ka dhamaysataa afkiibaad kusii haynaysaa. Maadooyinkaasa inta ugu fudud ayuu la beegsadaa ku samaynteeda, isagoo shaygii wuu furaya. Waa qasab ninkaa saaxirka ah inuu furo shayga loo geeyay, nacnac ama xanjo ama chocolate, waa inuu furo oo maadadii qofka afka uu gelin lahaa oo iyadoo bannaan qurunkiisii afkiisii shayaadiinta waxay u meeriyaan oo ku tufo sixir ah. Markii uu ku tufo wixii uu dhammeeyo ayuu isku laabayaa. Deedna qofkii loo sameeyey, qofkii macnaha oo sixirka ugu sameynaya maxabadu ee markii loo dhiibay gacanta laga saaro, waxaa loo qabanayaa waqti. Waxaa la leeyahay waqti fulaan la beegso, oo isla markii durbadii loo ordo qofkii ma siinayo. Waqti fulaan iyo nooca waqtigaasi markii hoolahaasi ku beegan tahay sii baa la leeyahay, jeebku buu qofka ku wadan. Markaasa waqtigii loola beegay, waxa loogu beegay waqtigaasna waxaa weeyaan sixirka maxabada qofka loogu talagalay la siinayo waxaa la falgelaya jaan uu qofkaani uu musallad ugu soo dhigay sixirkaasi. Sixirka maxabada ee qofkan inuu cuno la doonayo ayaa qariin waxaa looga dhigayaa ama lagu soo lamaaninayaa jaan si uu ula falgalo. Waan tilmaami doonaa qaabka ula falgeli doono qofku markii uu isticmaalo ama uu cuno. Qofkii waqtigii awqaadii markii la gaaro ayuu qofkii u keenayaa. Qof guriga kugu soo galay, qofku soo booqday, qof meherad iyo meel aad ku kulanteen oo aadan ka filaynin waxyaabaha oo kale ayuu kuu soo taagayaa. Laga yaabaa dhowr xaba inuu wado, kii adi lagugu talagalina gooni inuu u wado, isagana uu bilaabo midkii caadiga u waday, deedna adiguna uu ku siiyo, deedna adigu uu ku siiyo. Markii uu ku siiyo ayaa afka gelinaysaa. Laga yaabaa inaad ismullahi ama dikrullahi aad ilmaamtay inaad bismillahi tiraahdo. Marka aad cunto ayaa shaytaanka ama midka jaanka ee qariinka looga dhigay sixirka maxabada isagoo ku agtaagan buu qalbigaaga waswaasinayaa, wuu qalqaalinayaa. Markiiba qofkii oo kula fadhiyo oo aan kaa tegin baa qalbiga waxaa lagaa gelinayaa warwar ah jeceyl qofkii aad u qabto.
Isagoo kula joogo baad jeclaysanaysaa inuusan kaa tagin, oo maanta o dhan aad iska daawato, oo qalbigaagao dhan waxaa lagu sharxayaa qofkaasi wanaagiisa iyo samaantiisa, quruxdiisa iyo wixii isaga fakirkiisii oo dhan baa qalbigaaga shaytaanka ku lamaaninayaa, si uu markaa kuu jeclaysiiyo qofkaasi isagoo bannaanka kaa taagan. Qofkii markii uu kaa tago, isla markaaba qalbigaagoo idil waxaa dheehaya xubbi iyo galgacallo aad u qabto qofkii wax yar ka hor aan weliba waxbaan aad u qabin. Waxyaabaha sarciga bay ka mid tahay ama degdega qofka maxabada looga qaado. Waayo qofku markaad maxabooto ama aad jeclaato, mudday qaadinaysa inaad ka fiirsato ama aad u sheegto ama aad la xidhiidho. Laakiin qofkii oo durbaba maanta kuu yimaaday ee shay ku siiyey, shaygaasna aan lagaaga dambaynin, markiiba durbadiiba aad raqba iyo jacayli inaad raadisay, inaad wacdo, inaad aragtoba aad ka daba wareegtayo. Hada min ficli sixru lmaxaba. Waxaa la sameeyey sixir lagu magacaabo maxaba ayaa la sameeyey, qofkaani lagu jeclaysiinayo qofkaasi. Waana tilmaamay, waana ku celinayaa, maadooyinka fudfudada qofka markii la siiyo dabiicigu waa afkana ku nagaanaya ayaa aktharka inta ugu badan loo adeegsadaa. Haddii xanjo tahay, haddii chocolate tahay, haddii ay tahay yani waxaa waxyaabaha afka uu ku daaho, nooci doonto yar yar ha ahaatee, ayaa lagu lamaaninaya. Markii intaa uu sameeyo ninka saaxirka ah oo sheeyaashaasi maadadaas uu ku sameeyo, markiina uu la falgala midka qariinka ah, qofkana qalbigiisu ku qalqaaliyo inuu qofkan kale uu jeclaado, uu ku werwaro, calaamaadkee baa qofka ku bilaaban karaya? Calaamaadkee ayaa qofka markaasi ku bilaaban karayo? Qofka waxaa ku bilaaban karayo calaamado ah ee ugu horeeya markii uu shaygaasi maadada sixrul maxabaha loogu soo sameeyey uu isticmaalo ama uu cunaayo, waxaa markiiba la falgelayo shaytaanka ama qariinkaasi ee loo wakiilay jaanka, maadaamuu sixirkaa la falgelayo. Markiiba waxaa qofka ku bilaabanaya, wuxuu yeelanayaa fakar ziyaado ah oo daa'im ah uu ka warwaraya qofkii. Maalin ka hor, saacado ka hor, waqti badan zaman ka hor, qofkaani ma uusan ka warwari jirin, mana uusan ka fakeri jirin. Fakarkiisa durbaba wuxuu isu keenayaa inuu noloshiisa idil qofka uun ka fakaro. Hadduu soo jeediyo, hadduu jiifaba, fakarkii qalbigiisaba waxaa ku taagan qofkii, isagoona horay dabcigaasaan u lahayn, si deg deg weliba oo sarci ah. Calaamada labaad waxaa weeyaan qofka uu dareemayo isagoo is arkoonaya, isagoo aan joogi karaynin ilaa uu arko qofkaasi mooyaane, bidhaantiisa inuu arko, isha ka qaado mooyaane, aanan inaba u suuroobaynin inuu nagaado ama uu xasilo meeshuu joogo ku xasilo. Mar walba inuu arko doonayaa. Hadduu ka fog yahayna maanta o dhan video call inuu ka wac uu doonayaa oo suuradiisu arko. Haddii xataa qofkii telefoonkii wixii uu kala xiriira ka qaban kari waayo, wuxuu isku dayayaa meelay lugtiisa gaari karta haddii ay tahay inuu gaarsi uu durbadii u arko, isagoo isdareensaneen bilaa sabab. Hada min ficli sixru lmaxaba. Waxaa weeyaan calaamadda saddexaad, qofkii ayuu raadinayaa maqalkiisa. Qofkii ayuu daa'iman raadinayaa maqalkiisa ayuu raadinayaa. Jeer qofkii uu ka tago cunadii cuni lahaa iyo wixii uu cabi lahaa oo danihiisii masaalixdiisii jismiinka ku jiray ilaa uu hilmaamo qofka inuu arko ama inuu maqlo un u noqoto noloshiisoo idil. Waa sarciga uu leeyahay, maadaama uu la falgalay qariinkan jaanka ah, qofkiina qalbigiisa uu ku qalqaalinayo, kusoo celcelinayo, ku warwaraya waxyaabaha. Waxayna ka mid tahay jaankaasi sixirka loo wakiilay inuu uga faa'iidaysto qofka qalbigiisa inuusan inaba dikriga Ilaahay kusoo dhicin. Haddii qofka Ilaahay waafajiya dikrigii, xuska Ilaahay uu waafajiyayo qofkaasi, walowba sixirka maxabada qalbigiisii calooshiisiiba ha gaare e, in badanoo ka mid a Ilaahay samata bixinaya. Weliba khaasatan xilliga falkaa la sameynaya in la fuliyo la doonayo, haddii Ilaahay dikrigiisa ama xuska ama adigoo Qur'aan aqrina Ilaahay ku waafajiyo, inta ugu badan sixirkaasi in waxa u badan yahay inuu noqdo marduud, mid laabanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburinayo. Waxaa ka mida min calaamaatihim, inta badan qofka wuu is og yahay. Inta ugu badan qofka markuu ficilka uu samaynaya, qofkaas uu raadinayo, uu ka warwaraya, wuu is og yahay, laakiin isma kontarooli karayo.
Isma kontarooli kara innaba, maskaxdiisi way joogtaa, wixii uu ku socdo inay khalad tahay wuu arkayaa, haddana innaba isma kontarooli karayo. Hada min ficli sixru lmaxaba. Sixru lmaxaba ficilka uu leeyahay iyo calaamaadka uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu zaa'id ugu murugoodo saacado gudahood hadduu waayo, saacado gudahooda hadduu waayo, in badanoo ka mida inuu ka warwaro oo uu ka murugoodo bilaa sabab. Ficiladaasi buu leeyahay, weliba khaasatan ficilada isbiidka ziyaadada ah oo qofka dabciyan isaga isku baranin ama qaraabadiisii, ehelkiisii, dadka garanaya aysan ku baranin, isbiidka uu qofka ugu daba ordayo, inta badan waxay dhacdaa inay tahay sixirka maxabada. Waxaa idinla wadaagayaa saddex qiso oo yar ah oo saddex inamood oo Soomaali ah oo gabdho Soomaaliyeed oo dumara asiibay oo ku dhacay. Laakiin intaana qisooyinka aanan idiin bilaabin, waxaan doonaynaa wax ka tilmaama marka sixirka maxabada. Mar walba waxaa lamaan ku ah alcadfi aw isarfi, sixru lcadfi ama sixru sarfi, oo macnaheedu yahay sixirka qofka loogu soo jiidayo, qofkan loo soo jiidayo. Mathalan inta hadaaya aan tilmaamo kale weeyaan, saaxirka buu tegayaa, qof hebel ima raba ama qalbigii wuu iga sii jeedaaye, iisoo jeedi buu leeyahy. Waa facilka lagu sameynayo sixrulmaxaba oo qariin looga dhigayo jaanki. Wa kadalika sarfin waxaa la yidhahdaa qofkiibaa qofkii buu nacay, wuxuu doonay qofka inaa arka ma doonayo oo iga jeedi, ama qofkaasi heblaayo ah hebel inuu la kulmo ma doonayo, ka sarfi oo ka leex oo ka jeedi ama ka eri. Intoodii badanna way dhacdaa waaqica maanta taagan. Intoodii badan dad isku fiicnaa, awlaad isku dhalay, inta badan noloshooda soo wada qaatay, waxyaabii wanaag badan soo dhex maray, oo maanta laba indhooda aysan saari karaynin baa jira. Dad badanoo waxaa jira maanta intaasoo wanaagoo dhan isu lahaa, dadkii ku dhex jiray ee garanayay qaarkoodii markay ay kala tagaan, qofkii qariinka u dhawaasho badnaa ee saaxiibkii inuu inantii guursado, ama ninkii inay guursato inanta ay garanayso saaxiibay la tahay ama aqaarib u dhawaasho badan inay guursatoba, iyadoo markii hore la qabayba aysan ka suuroobaynin. Waxayna ka mid tahay yani min ashhur yani sixr, sixirada noocyada la adeegsada nooca ugu mashhuursan oo cadfi ah ama sarfi ah, qofka lasoo dhufanayo, lasoo jiidanayo, ama qofka la fogeynayo oo maqaalkii meeshuu ku sugnaa laga fogeynayo si qofkan loo nacsiiyo. Marka dadka bulshada dhexdooda inta badanba waxay u adeegsadaan min ficli alxub, jeceel dartii qofkan u qabo uu diiday ama uu la hadli kari waayo ama uu keergarayn kari waayo ayuu aktharka inta u badan u adeegsadaa. Laakiin macno ka guda weyn baa maanta loo adeegsadaa, suxaradanay u adeegsataa. Suxaradii iyagoo ay bareen dad faasiqiina oo macaasi badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo aan garanayn. Haddaan tusaale yar idiin siiye qisaska ee walaalaha muslimiinta kala kulmay ka mid ah, gabadh walaalaha muslimaadka ka mid ah oo iskuulley ah, iskuul dhiganaysa, weliba akhrisanaysa primary akhrisanaysa, galaaska sideedaadna ku jirta, ayaa waxaa jeclaaday ninka ilbaabka geedka weyn ee ilbaabka laga soo gala iskuulka fura ee xira, loona yaqaano watchman ama ilaaliyaha geedka fura geedkana xira. Inantii buu isku dayay dhowr mar in uu la hadlo. Waa iska taqaanaa inanoo galaaska eidka ku jirto oo weliba yani waxaa weeya caqligeedi aad aan usii yara kaamilmin, fikir badan aan lahayn, wax badan jeceelada iyo waxyaabaha qofka lagu jeclaada aanan ka warqabin. In badanoo kamida way iska ehbin jirtay, way diidi jirtay, hadallo xun bay ku odhan jirtay. Maalinkii dambe a isagoo ka filaynin, markii galaaska ay ka soo baxday, waxay isku dayi jirtay si aysan isaga ula kulmin inay mar walba asxaabteeda dhex gasho, ay ku dhex gudubto markuu ilbaabka uu furayo. Isagana wuxuu koran jiray iyadoo keligeed ah. Maalinkii dambe baa Ilaahay fursad wuxuu u siiyey inay gabdhihii iyadoo ka daba dhacdo ilbaabka ka soo baxeen inay keligeed soo baxdo. Markaas waxay tidhahda, wuxuu iisoo taagay nacnac buu iisoo taagay oo dhowr xaba ah, oo yidhaahda sii qaadadaan kugu talagalay. Maan baasiisana bay tidhahda, nicnicii baa soo qaaday, baageygii baan ku riday.
Deedna waan soo baxay, tirahda, gurigaan imaaday. Guriga markaa imaaday, homeworkgaygaan isaga shaqeeya, tirahda, danahaygii kale guriga ayaan iska qabsaday. Xilliga aan jiifo lahaayaan isu diyaari inaan jiifto si aan beri iskuulkaan u aado, ayaa waxaa yani niyadeeda kusoo dhacda, hal mar lagu soo riday, war nacnacii maanta ninka kusoo siiyey. Waana waxyaabahan tilmaamayo ee fudud ee afkana ku fudud in la cuno, afka cunitaanka iyo ruugitaanka iyo afku ku jiridiisana uu aada ugu nagaadi badan yahay. Waxay tidhahday, sariirtii baan ka soo kacay, nicnicii baan soo qaaday, tidhahday. Markaan soo qaaday, hal xabaan furay, afkaan geliye, tidhahday, bal asoo afkaa ku haya iskala seexatan waan is idhahday. Wallahi, waxay tidhahday inanta muslimadda ee ardayada ah ee yaray class ee dhiganaysa, waxay tidhaahday, afkayga markaa saaray daqiiqad ma aana dhammaysanay, tidhahday, ilaa qalbigaygii waxaa ku sharaxmaya, tidhahday, xubbiga iyo galgacalada ninkii watchmanka ilbaabka furay. Isla durbadii wuu ku sharaxmay, isagoona intaasaan cayn jiray oon eryi jiray, iska ehbin jiray. Durbadii waxay tidhaahday, hurdo habeenkii waa iga soo dhici weysay. Saacad gudaheeda qalbigaygoo idil wuxuu itusayaa anoo ninkaa aadaya inaan la jooga aan raboo kale aan raadinayo. Waxaa isla habeennimadii, bay tidhaahday, oo telefoon asxaabteedan ku raadiyey in la iisoo raadiyey telefoonkiisa. Isla habeennimadii telefoonkii baa la iisoo diray. Telefoonka isla habeennimadii baa ka wacay isagoo hooshiisii ku jira. Waxaan ugu sheekeynaa, bay tidhaahday, sidii marwo uu qabo oo kalean ugu sheekeynaya. Waa daqaa'iq, waa waqti yar oo kooban oo keliya nacnaca afkeedii ku dhacay ba intaasi nolosheeda tagayur iyo kala socnaan ku sameeyey, jeclaysiiyey. Shaytaankii baa ka dambeeya loo wakiilay sixirka maxabada ah ee qalbiga insaanka isagoo banaanka ka taagan ku riixaya, ku waswaasinaya qofka xubbiga iyo galgacaladiisa. Waxay tidhaahday, gabdhihii asxaabtaydan soo raaci jiray waan ka go'ay, si markii aan galaya oo galaaska dadku ugu dambeeya ilbaabka ka galayana isagaan u arka, aan u salaamo, xoogaan ula sheekaysto. Markii aan soo baxana gabdhihii baan ka hari jiray, baleeda suuligaan isku daahin jiray, si markaa soo baxana xoogaa aan jaanis ugu hela aan la sheekaysto ama arigiisi aan arko. Waa nin da'a oo inanta ka da'weyn oo haddana camal u jooga meesha. Waxay tidhaahdeen, markii usbuucan joogi waayay, tidhaahday, oo cibaadadii khalkhal iga gashay, oo anigoo idil habeeni maali inaan ninkii aan la jooga aan doonayo, oo yacni waxbarashadeedii oo dhan ay nusqaantay, baa habeenkii dambe oo toddobaad bay igu tidhaahday ayuu wuxuu iisoo diray telefon. Wuxuu igu yidhaahday, marka guriga waxaa ila jiibsan jiray, bay tidhaahday, walaashay oo mar walba iska kay dhigi jirtay inay hurdaysa ama ay hurdo ku jirtaa, balse waxaan ku hadlaya habeenkii oo dhan dhagaysan jirtay. Wuxuu igu yidhaahday, heblaayo soo maaha, beritoola waanu israacaynaayo, ogow aniguna fasax baan qaadanayaa, adigana iskuulka saad ugu marsiyoon karto marsiyow, waa israacaynaayo, waan ku wadana, waan kusoo mehersanaya. Cajiib, cajiib. Hadalka waa biyo kama dhibcaan. Wuxuu yidhaahda un baana soconayo bacda qadaa'i illahi wa qadari ila maxaa yeelay falka labada wuxuu yahay fal sixira, ciyaadan billah. Gabadhii waxay tidhahday, dharkaygii baan adkaystay, dharkii iskuulkii baan soo qaatay, tidhaahday, baagii baan soo qaatay. Isagana habeennimadii fasax buu maamulaha ka qaatay si uu dibadda ugu baxo. Subaxii isagu meesha ma oo joogin, meeshii uu ku ballamiyeyba inay baagagta gabdhihii saaxiibada u dhiibtay ayuu macnaha la tagay. Waa iska taqaanaa Soomaaliya, meelaha markii dadku waa ismasaafaystaanoo waa isa soo mehersadeen la yidhaahdo oo kale, waxaa la aadi jiray meesha lagu magacaabo Cagaaran ama Wallaweyn, meelahaasoo kalea lala ordi jiray in laga saaro magaalada Muqdisho. Inantii waa la wada, meeshaa la geeyey. Maxram lama socdo, keligeed weeyaan, markhaati ma wadato, cid ma wadato, isaga cid lama socoto. Halkan baa wadaad qoroqodo loo geeyo, ilbaab u furan yahayo, shantiisii kun baa la siiyey, inantiibuu u meheriyey. Gabadha waxay tidhahday, markii meherkii ugu dhacay oo inuu zawjkeygii yahay la ii qiray, markaasaan baraarugi, bay leedahay, oo maskaxdeeda si tamaama usoo laabatay. Waan isu jeedaa, bay leedahay, isma control karin. Markii hore waxaan ahay, tidhahday, bilaa control, inaan arko, inaan maqlo, inaan la sheekaysto, hadalkiisa inaan maqlo, telefon had noqoto ama live ha noqoto, maa jeclahay. Laakiin markaan dambe waan u jeedaa ficilka socdo idil, laakiin isma controli karin. Waxay tidhaahday, markii iskuulka laiga waayey oona habeenkiin weli aana soo hooyanin oo gaarigan kusoo jirno, baa maamulihii wacay waalidka una sheegay gabadh inaan maanta la haynin.
Kadib gabadhii walaashay habeenkii hadalkayga dhegaysanaysay ayaa waalidkayga ii sheegtay. Deedna isaguna waxaa la ogaaday inuu maalinka uu ka maqnaayo, inantana sidaa uu ku watay. Fadliga Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, bay tidhaahday, aabbahay iyo walaalahay baa markii ay ka war heleen inuu arrinka sidaas macnaa u baxay, ayay waxay nagu sugeen kontaroolka magaalada laga soo gelay. Gaari walba si loo eegayo loo eegayay, misna waa kan ani asigoo isla socno. Maalinkii aabbahay gacanta igu dhiga iga qabtayna, maalinkaasaaba miir iigu horreeyay, bay tidhaahday. Miir iigu horreeyay inaan ehelkayga iyo waxaan samaynayaba wax qalad uu ahaa. Marka sixrulmaxabba qofka lagu sameeyey, ciyaadan billaah, waa shay durbe deg deg badan, qalbigana ugu warwaray insaanka qaabka uu sameey lahaa, ciyaadan billah. Waa dadka markuu saaxirka usoo sameeyo qofka, rag hadduu yahay dumar ugu soo sameeyo, dumarka isku jeclaysiiyo, hadday dumar tahayna ragga u sameeya, ragga isku soo jeclaysiiyo. Amaa waxaa jira ficil ka duwan oo ninka saaxirka ah isagu shaksi ahaan isku jeclaysiinaya qofkii u taga. Dadkii maanta waa wareereen, ciyaadan billah. Ruuxa la kala garala'yahay man huwa raaqi wa man huwa saaxir. Ilbaaba baa layska wada furtay, qur-aankii baa la wada akrinayaa, sawdkii baa wada baxaya, haddana mujaamalada gudaha ka socota akthar minha. Walaasha kalena waa zawjad, waa inan la qabo, laakiin iyada afkeedii sabab isugu noqotay inay isku halaagto. Wallahi waa qisasun mubkiya, waa qisa aad murugo badanoo wax laga ooya mudan weeyaan. Walaashaana tilmaami waayo waddankii meesha ay joogto, waa marwe ubad leh. Deedna odaygeedii baa shaqaynayay. Shaqada maalinkuu shaqaynayay baa waxaa loo bedelay, maadaama shaqaalo yahay, shifti habeen, habeenkii baa loo bedelay. Waa dumaro, way iska warwarto. Waxay tidhaahday, te habeenkii maadaama kusoo hooyo lahaa, hadduuba shiftiga uu sii yaro galo, de waa nin xaasas kale ku maqan ama dumar kale samaystay. Deedna islaam qoroqodo horena waan u tilmaamay, nin kastoo saaxira wuxuu leeyahay cajuusad ama naag cajuusad ah oo yacni kuga afa oo kuga hadal ah oo kula tawxiidsanayso, kula tukanayso, ee soo qalqaalisa dumarka una keenta ninkaa saaxirka ah. U eegba xataa inta badan waaqica, bal eeg, mar walba islaan cajuusad waxaa socotaa oo guriga markaad u imaada adoona hadal u dirsan, waxna u dirsanin, kaaga sheekaynaysa: "Sheekh fulaan sidaan weeya, sheekh fulaan waxaan buu sameeyey, sheekh fulaan kan buu sameeya, sheekh fulaan waa laga dambeeya, tuftiisa waa aqbal weeyaan, kan weeya." Adoo u dirsan bay ku warramaysaa. Waa cajuusad la shaqaysa ninkaa saaxirka ah ee dumarka ka soo saarta guryaha uguna geysa goobtiisa. Waxay tidhaahday, islaantii baa guriga iisoo gashay. Markaas anigoo ka warwarsan, ma habeenkii shiftiga ma dumar kale ayaa lagu maqan yahy. Markaas waxay igu tidhaahday, yacni xaaladaada iiga waran, anoon waxba u warramin. Markaas waxaan ku dhahay, waayahan dhibtaas ay haysato, arrinkaas ba ay haysato. Markaasa waxay igu tidhahday, wadaad meeshan baa jooga oo maasha Allah wax walba kuu kala tuuraayo. Wadaad ahaan baa marka hore ugu tagay tidhahday, iyaduna qilatu diin baa hayo, diinta Ilaahay bay ka marneed. Wallahi walaasha waxay igu tidhahday, marka u tagaa waa xijaabnaa, laakiin ficilka markuu igu dhaca kadib waa xijaab ma aanan qaadan jirin. Kadib waxay tidhahda, way i waday, wadaadkii bay ii geysay. Markii ay geysay wadaadkii aan u galnay, gudaha aan u galnay, ayaa wax kale uguma warramin. Waxaan dhaha keliya, odaygeygii baan ugu shakisanaa arrimaha nooca oo kale, waxaan doonayaa inuu habeenka guriga ila joogo. Miskiinta diinteeday ka maranta, inuu guriga ila joogo ayaan doonayaa. Markaasuu yidhi, dhib ma leh, waa lagu samaynayaa. Kadib buu wuxuu siiyey, yacni warqado ayuu wax ugu soo qoray, biyana waxbuu zacfaraan ugu soo daray. Markaasu wuxuu igu yidhaahday, markii odaygaaga kugu horreeya guriga u imaado, yacni zacfaraankani biyaha juice ugu dar, warqadahana adigu laalaabo, gunta halkani gasho. Sidii bay samaysay, iyadoo niyaddeeda ku jirta odaygaaga guriga kuu joogi doonaa. Markii ay samaysay ficilkii, ciyaadan billaah, oy wax ugu dartay odaygii, ugu dartay, yacni juice-ka ugu dartay, isla habeenkiibay u samaysay isagoo yimaaday oo yacni shiftiga maadaama waqti la kala qaadanaya uu jiray, dina uu ugu soo aaday xilliga fasaxa. Markii ugu dartay, subaxii markuu soo toosay isagoo caajisan, baagiisa woora ka qaatay, guriguu ka baxay isagoon sabab u sheegin. Ubad baa u joogo, xaas baa u joogta. Ilaan saaxirka qalqaalada meeshuu ka wado inaad ila fahantaa doonaya. Way yaabtay inay celisay isku dayda, way celin kari weysay.
Gaarigiisu ka dhaca, wuu u tagay, gobol kale uu iska aaday. Deed mee qof in loo furay weeyaane. Way soo laabatay mar labaad, ninkii saaxirka bay kusoo laabatay, iyadoo weli u haysatay nin wadaad inuu yahay. Markaas waxay ku tidhaahday, war odayga waxaan anigu ku dhahay odayga gurigaa ii fadhiisto oo naxariis iigu noqdee, odaygii markii aan siiyaba guriga wuu ka tagay. Markaas wuxuu yidhahday, hooshaasi waa laga daba tegayaayo, haddii ficil qalad ay ku dhacday anaa hagaajinaya. Haddana sacfaraan buu wax ugu soo qasay. Inama rooroon bay lahayd, inama rooroon ayay lahayd oo xoogaa caqli la wax fahmaya oo iskuulaadna dhigta. Markaas wuxuu ku yidhaahday, kan adiga iyo ubadkaaga juisku darsada oo isticmaala, odayga durba wuu soo laabanaya. Ila soco qisada. Odayga wuu soo laaban doonaa, idinkoo isticmaala. Qasadku wuxuu ugu talagala haddana inuu ilmihii jaajaamaciyaadan billaah. Falkii bay la oraday, qof haddana meel ka warwaraayo waa xuska Ilaahay mogan. Juiskii bay ugu dartay ilmihii, iyaduna in yar bay ka cabtay, laakiin majority inta ugu badan ubadkii baa cabay. Ubadkii baa waxay wada noqdeen sakaraad, guriga wada jiifa, iskuul aadi waaye, malcamad aadi waayo, ayagoo dhan bukaan jiifa, mid walba lafaha uu ka sheeganaya inuu kici karaynin. Mar saddexaad bay ku laabatay, intaa ma baraarugsana. Markii saddexaad markii ay ku laabatay ay tiraahda, howshaani howl diiniyan igulama eka, odaygana guriga ka tag, ubadkiina waa wada jiifaan, iskuulii malcamad oo aadi kari waayeen, sidee wax u jiraan, sideena wax u wadaa? Waxay igu tiri walaasha, markaasi aan u tegayey dad badanna waa u joogeen meesha, way u safnaayeen, dad badan ayaa meesha u safnaa sugaya inay wax u qabto. Markaasuu dadka dhexdiisu inuu iga soo dhex saaray ayuu meel fadhiya uu leeyahay buu isoo fadhiisiiyey. Kadib intii igu sug buu ku yidhahday. Waa baxay bay uu yidhahday, gudaha buu galay, wuxuu soo qaaday weel uu ku jira xoogaa yaroo soor ah oo caano lagu soo daray. Kadib wuu ii yimaaday, wuu iisoo taagay tiraaday. Markuu iisoo taagayay lugahayga way jareynayeen bay tiraaday, mana aanan iska celin karaynin. Waa qaatay bay tidhaahday, soortii baan qaatay, saana gacanta ugu hayaa. Isaga wuu baxay bay tidhaahday, dadkiibuu u baxay. Soortii waxay ugu dambaysay tidhahday anoo gacanta ku haya. Waxaan soo baraarugay oon soo toosay tidhaahday gacantaydiiyo soorta leh oo la iqaaday gurigiisa, isaga qolkiisa sariir weyn uu leeyahay anigoo jiifa ayaan soo baraarugay. Wallahi waa qisa mubkiya, wallahi alcadiim waa qisa mubkiya. Odaygii buu ka fogeeyey, ku sameeyey sixru sarfi, ubadkii buu wada jiifiyey, uu ka dhigay kuwa maandooriye isticmaalay oo kale, maskaxdoodu maqan tahay, hooyadood aabbood la xisaabtami karaynin. Iyadiina falkii markii ugu dambeeyana uu ka macaasiyasta. Hakada xaalu sixru lmaxaba wa hakada xaalu sixru sarfi cadfi wasarfi. Sida qofka muslimka ah tamyiis ugu samayn karaynin, u kala sooci karaynin, war qofka kani falku wax ku daweynaya ama falku uu samaynayo ma fal waafaqsan calaa kitaab illahi wa hadyi rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Xataa dadka qaarkood waxaa arkaysaa, waxaanu tagnay goobo qur-aanka lagu akrinaya ayaan tagna ama qur-aan saarna loogu tilmaamay. Markaa tagna ayadoo hal kelmado qur-aan la akrinaya maanan arkaynin. Leish uu qofka muslimka u fadhiyaa hadduusan dhegtiisa maqlayn, ku raaxaysanaynin kalaamu rabb alcaalamiin wa adciyaau rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Saasaa maanta muslimiinta in badan oo ka mid ah lagu rogayaa ra'sun calaa caqib anwaacda sixirka uu leeyahay dhammaanteedii. Dadkii dhexdoodana ayagaa isku mashquulay faman yaroo adduunye dhexdooda ah, shahawaad yar qofka nafsadiisii hayso ayaa qof dhan muslim noloshiisa dhan loo rogaya. Ilaa saaxiriinta maantay kaga faa'iidaystaan gabdhaha zawjaadka ah ee la qabay ubadka leh ee duruufii dana yar ugu tagay inay iyaguna markaa waxaa weeyaanay ka macaasiyaystaan. In badan oo ka mid ah wallahi waxyaabaha qarsoon ayaa aada ugu tiro badan, ayaa aada ugu tiro badan. Anigoo marka walaalaha muslimiinta ugu naseexinayo una tilmaamay anwaacda sixirka inuu fara badan yahay, anwaacda sixirka Inuu aad u fara badan yahay, laakiin qodob qodob baa intaa hore usoo tilmaamay isku daba taagi doonaa. Waxaan kasoo hadlay sixru tafriiqi bayna zawjayn, waxaa ku xigay sixru lma'kuuli walmashruub. Caawaan walaalaha ugu talagalay sixru lmaxaba oo qeyb ka mida ay waafaqsan tahay sixru lcadfi wasarfi iyo calaamadaha uu leeyahay iyo sabciga degdega uu leeyahay iyo saaxiriinta qofka sida iyo ficilka ay ku sameeyaan, ciyaadan billah. Biidni raxmaan qeyba qeyba ayaan walaalaha muslimiinta ugu soo gudbi doonaa si khayrka iyo walaalaha muslimiinta dhegeysiga wax weyn ugu gaaro. Haddana dhibta ugu badan aan qabna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay dhibta ugu badan aan qabana waxaa weeyaan akhriskeenana waa yaryahay.